Kamarada ku xidhayay.
Maxay markaa
Dadka oo dhan miyaadan arag? Keligood baa iska duuba.
Haye.
Markay iska duubaana kamarada meel bay soo sudhaan.
Haye.
Markay soo sudhaan, intuu qofku kusoo dhawaado ayuu taabtaa, markuu taabtana dib uga baxaa.
Markaa dadkaas
Maca heesaa lagu duubaa, maca barnaamijyo dhan baa lagu duubaa. Adigu saas uu taabo, deedna dib furo.
Bishaar waxay aragtay uun anigoo meesha snaps ka duubaya. Markaase waxay aragtay in saafku yidhi aan kasoo dhaqaaqay. Intay qosashay qosashay ba waxay tiri, kaale waxaan ku tusayaa dad badan oo caynkaas ugu sameeya.
Inta video ku daawisiiyey ka war.
Waxay daawsiisay malahaas afar fanaan iyo lix weriye iyo dadka caadiga suuqa.
Oo fara badan baan ku idhi, waa una taabanayaa dadna dib.
Actionka samayno.
Sidaa ma tiri? Horta waad hubinaysaa, fartaad ku hubinaysaa, moogtay ma ku hubiso? Sidaa ma u taabatay? Qaar baa xataa waxaan arkay nin gaardan iyo wax sii jiira, ila qofka dibdib u socdaa moogtahay, iyagoo gaardaniyo wax sii jiirayaan arkay.
Inta saa loo taabto dib loo cararayo.
Sidaa loo taabtay, haa.
Oo dib loo cararayo.
Oo dib loo cararayo. Waxaan ku yidhi jawigii horta Hargeysa unbaa xasuustayba. Alla walaalo, sidaad ugu soo raaxaysatay iyo intii heesoo magaranaysaa. Horta heesihii ugu dambeeyey teebaa si gaara kuu taabatay oo waxaan ku yidhi aad leedahay alla ilaa dhaqtaradaa qoray.
Allalalala. Horta heesihii aan kuu sheego, horta Cabdirasaaq Anshax.
Allah duca qaba.
Bismillaahi, heesta duca qaba. Dee inta isugu tagtay iyo Horta ayaad ka arkaysaa heestii de jacaylada saa isku riixay.
Ayaad ka arkaysaa.
Horta habeenkii waan xanaaqay. Markaan xanaaqay baan sida aniguna soo kaxaysa, laakiin anigu waxaan gurigaan ku kaxaysanay, waan iska daynay. Habeenkii waxaan ka xanaaqay laba labo jacaylada magacyada iska gey. Cabdihani baaba iigu dara. Markaasuu wuxuu ihi heestan gabadhaydaan ugu walanqalay, jannaan u bixiyey, magicii baan ka bedelay. Markaasaan dee isidhi marka waxaas ma isku dhiriraysaa magacaaba maqaata anaa lay bixiyey. Markaasaan isiri dee dimaashadaa baa jira. Markaasaan cararo dee soo qabtay.
Heestii Mursal isaga ka war.
Bismillah, heesta jacaylada saa isku hirdiyeen, jacaylaa saa isku hirdiyeen.
Lagama sheekeyn karo.
Markaasa Hodan waxaan ku yidhi saa u daadayda jacayl.
Allah igu samay isagoo qaadiya.
Isaguna wuxuu yidhi Ilaahay baaba igu sumay. Waa horta halkan aan ka wada salaamayna dhammaantiin.
Halkan kooxda dhanka wada salaamaynaa, siday u dhamaayeen, siday
Ka warran Bayro.
Bayro isaga waxaan ku idhi isaga codka, waxaan ku idhi laxanka, ereyada, maasha Allah. Markiis horna waa fanaana dhamaystiray.
May wuxuu ba yidhi ba ana igu dhacdo heestii qiraan. Ka waran markii ay hanadahaasaa iga galeen Ciro iyo Ibrahim.
Marka jacayl baa dareemaysaa, adaa adoo cidaad jecesha garanay baa jacayl kugu dhacaya labada.
May ana waxaan kuli guri aan ku kaxaysanay markay sheekada halkaa maraysay. Markaasaan isima soo taagtaa, markaan isima soo taagtaana waxaan idhi may guriga isaga kaxaysa.
Waxaan ku idhi waxaan moodaya laakiin kuwa uu ka fog yahay fogaanta wada
Xaguu iga fogaa? Way hor taagnaa.
Oo ku hor taagnaaba.
Daari waxaan ku labadaydaa indhood maxay qabanayeen?
Carabtu waxay tidhahdaa cayni to cayni, cayni to cayni bay tidhahdaa.
Dhagaysa Bishaaray, cayni to cayni Haddaan saa odhan lahaa Waan gaari lahaa.
ayuu ahaa. Waad gaari lahayd. Walaal anigu markaas waxba ma duubi karna, waxba qalin ma cayni to cayni baad ku duubaysa waa Waxaa goynaa.
Cayni to cayni. Maya, wallahi waxaan ku dhahday taas kugu dhicay tii habeenkii aniga igu dhacday igu sameeyeen fanaaniintu oo laba laba halka loo soo xidhxidhay oo laba laba la isku soo qabsaday.
Aad baa u qurux badnaay jawiga meesha.
Barnaamijka horta maxaa kaaga baxay?
Barnaamij wax badan baa iga baxay. 2020 wuxuu ahaa barnaamijyadii ugu
Ugu saameynta badnaa.
Haa, kuwii ugu saameynta badnaa buu ahaa. Waxaan kuli kuwii ugu quruxda badnaa buu ahaa. Lebis ma tiri, goob ma tiri, horta xidigida waan hambalyeynaya ballankeeda waa uga baxsan.
Inkastoo ay mataantayda iga maqnayd oo ay safar ku maqnayd, laakiin barnaamijkaas waad siisay.
Barnaamijka waa bilad haddii la qori lahaa waaba qori lahaa.
Waxaa kaaga sii daran fanaaniin cusub. Horta fanaaniinta dhan kale wada salaaminaya, laakiin fanaaniin cusub ayaa ku jiray oo ma asba asma loof horta asma kaale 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 kaale. Horta labada laba asmo, horta laba asmo, Asma Saban iyo Asma Loof.
Nin cad baan arkanka inaga soo hogayo oo yara baqay.
Nimcada coronavirus wixiina waa isfahmaysaa, aniga iga ilaali, aniga waa isfahmaysaa.
Isma fahnay, laakiin munaafaqada waa isla naqaanaa.
Naa waa Laba asma ka waran iyaga, laba asma.
Laba asna hadal iyo hugun ma karayaan baa ku Hadal iyo hugun may karaynin.
Haya. Asma safana xaajigeedu cayni to cayni miyay?
Cayni cayniga way ka daran tahay, casharaa laga qaataa iyaga.
Iyaga halkaasay iska eegayeen.
Ha, iyaga waaba
Asmana dee waa ti macalinkeedii baaba saasoo qaboobay.
Ustaadki baa dee ka daba garaacaya, waxayna shaqa ku lahayn.
Laba labaa waxa kula isugu soo kaxaystay adduunya, laakiin barnaamijka Maba laga sheekeyn kara.
Waa ninkaa way meesha wada lamaanaya. Oo meelaha malaa waxaan malaynayaa midhmidh baa ku yara dulban, intooda kale waa dhag.
Ha, midhmidhka midhmidh.
Midhmidh baa wala keli socda.
Keli socda.
Wantiga idinkuna waxaan leeyahay magaalada ka xarooda oo ka faraxasha, coronavirus baa leeyahay.
Oo maad ka farxatadu?
Dee sunida dirka farxanay waabay qalaleen baan ugu faraxashada aan idin leeyahay anba farata ka socon faraxalanaya. Haddana waxaa ka ilaawayaa creamkii. Iminka waxaa la yidhi mataqaanaa inan baa inan nin baa shukaansaday, dabeedna Ingiriisku ka dhoofay. Inantii unbuu walaalo saas usoo yara qabsaday, moogtay dee show warehouse buu ka shaqeynayo, gacan xargegtay buu inantii saaray.
Laa ilaaha.
Intay naxdin ku tiri, "Walaal, awal xaggaan ka imi baad igu tiri?" Suud Ingiriiska. Site dalka aad ka timid dadku ma gamcahay ku socdaan? Waxay istiri talow meesha ma faraha lagu socdaa, moogtay.
Dee wixii dhacay.
Imika saa usoo dhow because aan u farxalayay.
Midda kale aniga markaan waa layga subkanayay subkasho.
Dushaada laga subkanayay.
Hadeer maniga saas sidii mastacagalidii maaragtay, qabowgii wuxuu iga dhigay mastacagali.
Laakiin sidaas waliba kuleelo nooga timiso.
Waxaabaan xasuustay, ilaah baa ka waran dhaxanta oo Kenya la geeyay askartii dadka ilaah jeel baa lagu guray, jeelkaas maaragtay waxba male, waa meeshan oo kale oo shabag wada shabag saa dhaxantu, wallahi billahi wadnaha iswada taagi lahaa.
Walaa wadnaha is wada taagi lahaaye, laakiin Ilaahay waa u nimceeyey dadkii reer Coronaviruskii ul lagaga seexinaya waan arkay.
Ilaahay baa cadaalad.
Hargeysana sidii bay isku dhex midhiiqinaysaa. Intaa waxa weeyaan kala wada nasta. Xidigaa geeskana waxaan leenahay dee hambalye, laakiin noo soo saaray hees coronavirus oo idin wacyigelin rabo.
Xasan Dhuxul Laabsaalax baaba joogo oo waxaan ku yidhi
Haa hey. Abwaankii abwaanada.
Joogaa. Heestii coronavirus waan ka sugaynaa.
Waan ka sugaynaa.
Ha, dee youtubeyada iyo bahda xidigahana.
Su-aalaha badan Inta ka daayaan u leenahay ha.
Inantee?
Adiga su-aalaha badan soo weydiinaya sotaynu xiiqnayba ilaa shalayta xiiqnay.
Midda kale waxaan leeyahay Bishaaray, markii aad doonaysay Cabdihani gabadhiisa, markii aad doonaysay hebel iyo hebel, markii aad doonaysay maxaa adiga maxaa la ii sheeg, adigu ma xishootay? Maxaa dhacay? Waan ku xishoon waayey. Maxaa la xishoon weyday? Niman iyo naagaas ku dirta, adiga sida meel isaga taagan tahay.
Oo maxaan samayn lahaa?
Dee waxaa samayn lahayd.
Ma anaka ninkii markaa meela daadihin lahaa barnaamijka, dee wuu joogaa ninku, waxaa iga sheegaa ilaa ninkii wuu joogaaye, ma barnaamijku la xidhiidhin lahaa?
Bishaari, laakiin arrin kalaan kuu sheegayaa. Barnaamijka sanadkan waxaa ku jiray saddex qof oo martiyo top 10 ah. Ma fahanti? Jamaal ina la yidhahdaa ku jiray, Ismaaciil Aar baa ku jiray, Nimco Migil baa ku jirtay. Barnaamijka waxaan ku yidhi sanadka saddex qof oo top 10 ka galay. Absolute baa ku jiray dee.
Xawligu ku socday iyo gaari baa ka aragtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee fanaaniinta reer Geesa xidigaha daa uu soo adiga arkay.
Si fiican.
Nimcaan Yare waa adiga arkay.
Absolutely.
Saasa waxaan ku Maba kala wada dhacaan, xul waa wada xul, waa adigaa dee la dhacay barnaamijkii.
Ma kala wada dhacaan. Wada xulbahay waa la dhacay. Waxa weeyaan maanta intaan annaga iyo xidigahana kala gaadha
Ka waran dumaashigayga xaqa iyo xuquuqda leh?
Aad bay
Dumaashigay Dumaashigayga xaqa reerka ku leh oday.
xaq weyn buu reerka ku leeyahay. Oday.
Cabdiraxmaan Cali.
Dee weliba abwaanka oo la xamiistaha leh.
Waa abwaan.
Oo miyaad waalantahay? Wax ka maqaniba way yar yihiinba.
Anigana waa dumaashigay.
Ilaa ciradii kama maqna dee oday.
Laa ilaaha ilaa khatraa la socotay, dala socotay.
Xaajiyadii baad macdaba socotay.
Ilaa khatra ka dambay maaragtay, cayntu cayn.
Caynitu cayni bay iyaguna ahaayeen.
Khatra waxaa malaya waxay islahayd armalay Cabdihal la isku dhajiya, Cabdihal la isku dhajiya, burkeedu waa iska siiyey.
Diyaar bay ahayd. Barnaamijku caynitu cayniya samay.
Cayntu cayni.
Miyaad waalan?
Qof walba waxaan ku uri qofkiisa.
Qof waliba qofkiisa. Inaad saas wad isu wada ag fadhiisatay, ubaxyadaad ku saydhin lahayd baa kaa maqnaa.
Intaasna waxaa igala maqnaa tooya, intaa igala maqnaa.
Intaana waxaan malaynayaa xaaji baa yidhi waan keenayaa, maa la baahay.
Ka waran xaaji isaga laftirkiisu Ma isaga ma cayni jacayl maan Xaaji waxaan ku yidhi
Cayni jacayl Arrimihiisu Masaasaa?
laga guuray. Aa kuna xumayo.
Haddaba Xaajiyo, warkaaga waa la hayaa.
Mami Xaaji waxaas ku Xaaji keligii buu ahaa.
Keligii damiirka anaa iskale uu meesha ka qaadaya keligii.
Damiirka anaa iskale, maalintuu yidhi damiirka anaa iskale.
Gabadh yaa ku haystayna?
Horta maalintuu yidhi damiirka anaa iskale.
Ha.
Sidii buu keligii u leeyahay.
Oo lagu yidhi dee anaga kugu haysanaa.
Haa, asxaabta waxa meesha saa u kala kicinayay dee Waqal oo
Khadar Waqal iyo Hawraar Caydaruus.
Cabdiruus Ismaaciil Cabdi.
Waa isugu kugu soo celinaya.
Magaca waa maxay dee?
Waay, raalli noqo, raalli noqo Xaajiyo. Caydaruus Ismaaciil Cabdi Cilmi Warfaa Khaalid Xuseen.
Allah, sidaa u taqaana wax walba iga daran.
Oo aan waan garanaya iyo Waqal dee soo maaha.
Waxaan ku yidhi waxa isagana meesha ka maqnayn Furinle.
Axmed Weli Ibraahim Maxamuud.
Haa.
Maxamuud Maxamed.
Furinle
Furinle, Furinle Production.
Haa.
YouTube-yadaana ku xidhnaadaan idin leenahay Waqal, Hawraar, Furinle.
Haa, Bishaara.
Way danba idinku jirtaa inaad ku xidhnaataan.
Sug Sug, Bishaara Talk Show iyo Eglan Show, laakiin magacaas showga waa layga xaday, laakiin waa iska dulqaadanaya.
Way iska dul qaadanaysaa sababtoo ah iminka xaalka bixintii iyo magtii iyo wixii oo dhan waan bixinaya dee magtii magacaan bixinay.
May soo dhaweyntaan hadda Aniguna magtii baa isku tuur aniga kaan xiila magaca.
Dee horta taa iyadu maya, taa iyadu waxba ha iga siinin, anaa aarsanaya.
Wallaahi bilaa Bishaara waxay igu taa taqaanaa waan aarsanayaa adduunya. Waxaan ka baqaya intaad bar intaad soo bax inaad meesha anu xagga xagga garanaysa iga dhaqaaqo.
Wuxuu baan u samaynaya.
Ya.
Adaa wax isii sheeg sheegaya.
Dee taasaa igu daran, waxa kale oo dhan waan ka gabanaya haddaadan dee igu yeedhin laba maxaa la Kenya maarag.
Oo maya, weliba qaar yaryar halkan aanu isnaqaanaan dharka booliska inta lasoo xidho albaabka ugu qaraaco, waxaad tirahdaan, "Hello, Eglan Show soo ma tiidaa? What's your name?" Markaase xataa waxaad is odhanaysaa talo magacii waxaa halkan ka dhacday.
Waa khalkhalaysaa.
Gabadh baa magaceeda la garanayaa, gabadh fanaanada baa xismaysa sheegay magaceedii magacaan ahayn bay isku dhiibtay.
Wow.
Home office soo dhex fadhiisatay. Heblaayo, heblaayo, maanta waa la yeedhiyaa marka waxaa la rabaa qolkii interview inay tagto. Heblaayadan dhagaa adagu may istiraahdaayeen anden dee sooba kacaynimay kacdo interviewga qabato maanta bay garatay in iyadii isku dhiibtay babababa iminka armad magac kale ku timiyo dabeednaad marka Talo magacee baan ku imi, talo magacee baan u sheegay.
Maya. Arrinta igu xun mataqaanaa, maalin baan bangi baan furtay misaan magac kale ku furtay. Markaan bangi ku furtay baan hadhow waan lacag badan baan ku shubtay, laakiin waan isla xagiyaa lagaa qaatay. Lacagta markaan ku shubtay baa warqadii ilaa ninkii haya warqadaad lacagtan rabina kala soo inan Faadumo la dhalan. Markaa markii la yidhi saxeex soo maahin inaan Faadumo.
Ikraan Caraalaay, YouTube baanu live ka nahayo, xidigii baanu hambalyaynaynayo, coronavirus baanu dadka ka wacyigelinaynayo, shaqaanu wadnaa. Haa, waa taas waan u sheegay. Haye, waan u sheegay, waa Ikraan Caraale.
Waa Ikraan Caraale oo khadka telefoonka soo gashay.
khadka Telefoonka soo gashay.
Ninkii Markuu ii dhiibay warqadiisa igu dhiibay. Dee ilaa wixii maska waxay ugu qafilan England baa waan ku qoray, waa u dhiibay. Qofka bini aadamka marka dadka meelaha soo joogtana maskaxdaada waxa ku jira dadku ogaanayaan. Dhag magacayganu England yahay baadiye. Waxay ku lacagtan qofkii lahaa may waa aniga dee murankaan galay. Sawaaxiliga un baan ku badbaaday mooyaane.
Haa, hirigtaan maray.
Awees.
Bal maxaa adigu hawlaha kugu watay?
Sawaaxiligan ku badbaado aad u aqaanayo, turjumaan ku ahaa Kenya mooyaane.
Naamada adiga maalintii lugoy, maalintii Nairobi ba ka shakeeyay lugoy.
Waxaa kula kuusoo turjumayaa.
Waa kusoo turjumaya.
Eh?
Maalintaad maca Kenyaatiga afkiisu ku haygeli.
Markii dambe kaaga soo siibtay.
Markii dambe igaga soo dhaqaaqay.
Marka sheekadii xumaatayna waa kasoo siibtay.
Igaga soo tagtay.
Markii dambe Ingiriisigii
Sidaa afar jajaban baan markii dambe isku hagaajiyay, laakiin anu Carabi waxay dadka Carabiga laygagama daba dhufto. Waa hadalaha.
Bal waayo Carabta lagaagama daba dhuftee, bal xidigaa ugu hambalyo. Sheekada ka dhigday oo xidigaha geeska.
كل علشان كلنا فنانين فنانين تنا بدو كذا هرتا. ما شاء الله، مبروك عليكم، الله يطول عمرك. ما شاء الله. لا Dabaya in yaro Ingiriisi yar ku dhex darto labada luqadood waa shubaye.
Maya, Ingiriisi kuma weydiinin.
هذا شو في 2020 هو أحسن الشو في العالم، هو أحسن شو في العالم، ونحن نريد شو كثير مثل كذا، يعني علشان نفس نفس سوا سوا كثير كثير، نحن نريد كثير كثير. ها soo biirbiiri waa halkii mursale. كثير كثير soo badiya.
Ha, mayo, sax baa tahay. Wixii Carabiga marka anigu xagga Carabiga, Sawaaxiliga, Ingilishka shubay Carabi inta dadka da yaqaanaan. نحن The show.
كثير. Markaas baad ogaan doontaa.
Waxaa tahay iyo qiimaha leedahay.
Qiimaha Hadda garan maysida walaalay, amaynu Dubay iyo Dooxa iyo meel ii raac walaalay.
iyo waxaad gudid. Dukaanada beelaad iga soo adeegi doontaa.
Markaa ka soo adeegi lahay wallahi, anaa maalin lacag iga khaldantay ka qoshan kari waayey.
Caaw videogan horta waxaan ku keenay sheekada naga sii dheeraatay oo dee aniga maadaama bishaariyeysa loo iyo Sagal iyo waxay iska socdaan, laakiin caawa siday u fadhiday baa videogana daawan, waxay daawsatay 35 video.
Way u soconaysaa.
Videodaasi saasay ahaayeen. Marka waa qosol.
Kaliya la.
Macnaheed maxay yihiin markaa?
De waa qofkii oo keligii buu iska duubayaa, kamaradii buu halkaas soo surayaa, kabacdi dabadeetana wuu daarayaa moogta. Sidaa markuu daaro taabto dee wuu ka durkayaa si loo wada. Markaan waxaan garan waayey waxa ma taabteenba, may qunyar tartiib isaga muxuu markiiba la ordaa qofka waxaanu la ordo.
Waxa igu sii daran qofka saas ugu daray. Qofkaa gala.
Hadda ninka afka la isugula galo.
Saas Saas u taabtay.
Heesihiisa weliba heese badan baan jecelahay, Mursal Macaanow iyo Kac Kac iyo wax fara badan baan
Dhegeyso saas. U kac.
Kac kac wakaa.
Banaankayga waa ku salaamay.
Oo salaamay.
Iyo asxaabta dhinac caawa intaanu ka tagno Xidigaha Geeskana waxaan leenahay maqliyo salaam.
Geeridii ma ilowday, imaan ilaawin.
Kulli ilaa maxaa la dhahdaa ka duubay, ka gareeyey, ka sameeyey, ka la saaray, waxoo isku duuban.
Soo agaasimay. Inantii idinka duubtay anoo idin hambalyeynaya, kulligii waynu mahadsan.
Weliba horta xaggeed isugu dartay anaga noo mise kulliga waa mise waa sheegtay adiga?
Waan sheegay. Hambalyada waa wax balihiin.
Waad sheegtay somaa? Wallaahi wax nool.
Waan leeyahay.